Puntland ayaa digniin xooggan ka soo saartay saameynta ka dhalan karta abaaraha. Dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin ka soo saaray cawaaqib xumada ka dhalan karta abaaraha ku soo noqnoqday qaar badan oo ka tirsan deegaanada maamulka kadib 5 bilood oo roob la'aan xiriir ah oo roobku uu aad u yaraa. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay'adda Puntland u qaabilsan macluumaadka biyaha iyo dhulka ayaa lagu sheegay in roobab yar oo bilihii Novembar iyo Diseembar da'ay ay uga sii dareen xaaladda daaq la'aanta oo horay u jirtay. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in daaqii yaraa ee ku harsanaa deegaanada qaarkood ay cagta mariyeen reer guuraa u soo hayaamay deegaanadii roobabku ay ka da'een. Dooxooyinkii caanka ku ahaa daaqinka sida Nugaal iyo Daroor oo ay xooluhu ku baxsan jireen xilliyada jiilaalka ah ayaa haatan laga soo sheegayaa xaalad daaq la'aaneed oo aad u daran, sababtoo ah ma helin roob ku filan. Sidoo kale wuxuu maamulka Puntland ka digay biyo la'aan xooggan oo ka jirta deegaanada qaarkood kadib markii barkadihii ay gureen. Puntland waxay ugu baaqeen hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba in ay diyaargarow hordhac ah u sameeyaan kuna daraan qorshahooda si loo yareeyo cawaaqib xumada suurtagalka ah ee xilliga jiilaalka soo socda. Puntland waxa ay bulshada xoolo dhaqatada ah kula talisay in ay u diyaargaroobaan xilliga jiilaalka, isla markaana ay keydsadaan calafka iyo sidoo kale in ay si wax ku ool ah u maareeyaan ilaha biyaha si looga fogaado walaaca biyo la'aanta.